Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, saraakiisha, howlwadeennada madaxtooyada, ka soo qaybgalayaasha oo dhan xafladda tan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta inta tan la kulmo madaxweynuhu uu madax u yahay, madaxweyne ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo maanta xilkii aanu hayay dowladda Puntland golaha kan sharafan. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan, golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completena waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii Alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo aan ku wareejin doonaa iyadoo dhan. Waxaa kaloo farxadii ah, doobirta ma taqaanin? Doobir waa nasiibka. Waa nasiib badnahadoo laba qodob labadaba. Waxaan ku nasiib badnahay madaxweyneyaal ku-xigeen hore iyo madaxweyneyaal hore baa jiri jiray, kuwa laga qabsaday Laascaanood baa jiri jiray iyo kuwo aan soo celin. Waa nasiib wanaagsanahayoo anuu madaxweynaha maxay tahay la kaashanaya. Maanta waxaan wareejinayaa iyadoo Laascaanood iyo Sool ay xor tahay. Ma aan wax ma dheerayn madaxweynayaashii hore eh, waa nasiibka baan isleeyahay iyo kalsoonida iyo maxay ahayd toy kaashiga aan kaashaday madaxweynaha iyo maamulka iyo xukuumaddiisa. Farxadda labaad waxay ii tahay geedka marka qof kuu dhasho ama geed aad beerto, hadduu kaa khaayisana waa nasiib xumo ama shaqa xumo, hadduu baxo aad harsatana waa nasiib wanaag iyo shaqo wanaag. Waxaan farxadii ah madaxweyne ku-xigeenka cusub oo wasiire ahaadoo maalinta aanu magacownay uu ila aqbalay madaxweynuhu, siduu ayaan tirood ka sheegay, maxay tahay, markii uu khudbaddiisa akhriyayay, baayac mushtari baan ahaa buu, nin baayac mushtari oo dibadda ka yimi buu ahaa. Waxa aanu magacownay oo aan magacaabay, madaxweynuhuna ayaa approve gareeyey inuu wasiir noqdo. Ma uu khasaarayn. Marka waxay farxad ii tahay maanta midhihii aanu beeray inuu ii bedelay, iyana waa ii farxad tahay. Runtii Gooja Cadde 25-kii August bay ii xigtaa in nasiibkaygu, maxay tahay, iyo tacabkaygu aan maanta arko oo ii bedelo. Intaas baan khudbadda yaree gaaban aan ku odhanayaa.
Waxaan u mahad celinayaa in allaale intaanu soo wada shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha runtii Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin runtii hortiina waxaan ka qirayaa inuu nin odaya yahay. Waxaan cafiyayaa, cafisna ka dalbanayaa in allaale intaan wada shaqayn jiray iyo intii waxna kala gaadheen. Hadday waa 5 sano, midda kale waaba kasii horreeyo dee anigu wasiiraan ilaa 2009kii mas-uul baan ahaa. Shaqaale ha ahaato, cid kale ha ahaato, wixii waxna kala gaadheen cafis baan anigu waan cafiyayaa, cafisna waa weydiisanaya. Waxaan Faroole wuxuu idhaha geedkii timirtaan fadhiisanaya. Anigu waxaan rajaynayaa halkan guri baa iga dhisan, week ka bacdi gurigaygaan u guuraya madaxweyne, gurigaagana waa kuu banaynaya. Geed timirna geedna waan beertay, halkaasuu iiga beeray. Ama Sool ha noqoto ama Puntland ha noqoto, oday Puntland daraanay horta. Wed baa iga kaxaynaya. Waa anigoo shaqaynaya ayaa maxay tahay aanu afgaran waayi jiray madaxdaydiioo la iga eri jiro, marka waa wareegaaleysan jiray, laakiin halkan un baa ku dambayn jiray. Halkanaan fadhiyaya haddii la yidhi oday dadka u dhexeeyaan noqonayaa, bridge baan noqonayaa u dhexeeya Sool iyo Puntland inteeda kale.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Abtigay, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, madaxda madaxtooyada, la taliyayaasha iyo dhammaan inta kale ka soo qayb gashay munaasabadan xilwareejinta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynaheennii 5ta sannadood aynu hadda ka gudubnay taramkeennii hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaa. Golaha halkan fadhiyana ay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Doctor Saciid Cabdullahi Deni ay soo wada shaqeeyeen. Aniga mar waa abtigay, marna waa odaygii siyaasadda albaabkeeda iyo geedkeeda maaragtay lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay soo geliddii dowladdan inay fursad ii siiyeen madaxweyne Siciid iyo abtigay Axmed. Shantii sannadood la wada shaqaynayena waxaan ahaa garab baanu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayaana meeluu ku sharfan yahay, oday Puntland yahay, 15kii sana ama 20kii sana u dambeeyena uu usoo shaqaynayey. Lasool oo uu tacab badan hore geliyeyna uu garwadeen ka noqday inay maanta xor tahay oo 25kii August ay kusoo gabagabowday. Tacabkii halkaa la geliyey oo dowlad ahaan iyo tol ahaan iyo isagoo uu leeya budiga u ahaa, aan gacanyarana uga ahaa, laba garab iska kaashanayana aanu ahayn, oo runtii waxyaaba badanna aan gacanyaro uga ahaa. Madaxweyne, nagamaa tegin, waxaad noqon doontaa madaxweyne geed fadhi u ah dowladdan iyo reer Puntland. Aniga qofaan waxaad ii noqon doontaa role model, waxaad ii noqon doontaa oday aan ka tala qaato, oday aan u garabsado Puntland iyo Khaatumo laftigeeda. Waxaa kaloo iyana sharafi ah inuu mar labaad kambeynkii doorashada aan galay uu go'aansaday inuu aniga i dhiso, si rasmina isu kay garab taagay, oo aysan maanta isagoon ku cilqabin kursiga ka tegayo oo haniyan leeyahay. Taasi aniga waxay isaari doontaa mas-uuliyad aada u weyn. Madaxweyne, waxaan ballan qaadi doonaa ciidankii xoogga badnaa ee aada Sool ku xoraysay inaan kaala wareego mas-uuliyaddeediina anugu si gaara isaga saaro, ilaaliyo. Waxaan kale oo kaa ballan qaadayaa madaxweynaha hortiisa iyo golaha iyo reer Puntland arrimaha gaarka ah ee SSC Khaatumo, odayga ugu dambeeya aan taladeeda gees fadhiga u ahay aan ka qaato ama aan ka wada shaqeyno inaad noqon doonto. Waxaan ka faaidaysan doonaa khibradaada, waxaan ka faaidaysan doonaa xidhiidhadaada, waxaan ka faaidaysan doonaa Sumcadda iyo aad labada dhinacba ku leedahay. Aniga mar walba madaxweynahaygii baad ii tahay. Golaha aan soo wada shaqaynay ee aan golaha wasi ka midka ahaana waxaan leeyahay, muddadii aan soo wada shaqaynayna waxaan gacanyaro u noqon doonaa oo ka kaalin doonaa dhammaan shaqooyinka yaalla dalkan inaan madaxweynaha ka kaaliyo. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa Puntland 5tan sannadood barwaaqa ah, wada jirta. Wax allaale waxyaabaha u baahan in la yar hagaajiyana marka doorashooyin dhacaan waa xagtimaa yimaada, laakiin waxaan madaxweynaha ka kaalin doonaa in midnimada reer Puntland aada loo adkeeyo, midnimada Puntland iyo Khaatumo la adkeeyo. Guulaystaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Saraakiisha ciidamada, howlwadeenada madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta kaleete goobtan fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin habboon in munaasabadan loo sameeyo. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Karaash muddadii dheereyd ee dadka iyo dalka Puntland uu usoo shaqaynayay, oo runtii uu marxalado kala duwan iyo wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeynna 5tii sane u dambeeyey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqda uma baahni in aan wax badan ka sheego, intii la shaqaynaysa baa tihiin. Waxaan rajaynayaa oday Puntland oo runtii talada iyo tusaalaha aan marna la bakhaylin inuu noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan wada shaqaynaynay oo runtii ahayd wakhti adag iyo maalmo adag oo qallafsan oo duruufaha dalka uu sidaas ay noqonayeen. Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Runtii waxay ahayd isbeddelkan maanta waxaa la odhan karaa isbeddel maahane, waa uun shaqadii oo hore usii socota, laba mas-uul oo wada shaqaynayay oo madax isu ahaa oo xogaha si dhow uga wada shaqaynayay wey dadka isbedelaya. Marka waxaan halkaa ka arkayaa in uu wax badan oo cusub aysan sii jiri doonin, shaqadii lasii waday ay hore usii socon doonto haddii Ilahay idinka dhigo. Madaxweynaha waxaan ku codsanayaa insha Allah, Madaxweyne Axmed, gaar ahaan gobolka Sool iyo howlaha ka socda inuu si dhow ugala shaqeeyo madaxweynaha, oo runtii arrimo xasaas ah oo marxalado adag maraya ay yihiin, tolo odayeedna u baahan. Runtii waktiga ayaa saas kalifaya, iyadoo wanaag badan la rabo ayaa khaladaadku iska badan yihiin duruufaha jira awgood. Marka waxay u baahan tahay si wada jir ah waxyaabaha soo wajahaya in loo wajihi doono haddii Ilaahay. Runtii sida uu sheegay, xafiis dhisan ayuu wareejin doonaa oo nidaamsan shaqaale ahaan iyo mashaariic ahaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadaas inay sii socoto oo meeshii ay ka socotay uun kasii socoto, annaga oo runtii rajaynayna in talooyinka guud iyo talooyinka gaarka aba xilligeeda iyo waktigeeda aan u daysan doono. Madaxweyne Elias runtii waa xogogaal oo 5tii sano dowladda ayuu maaragtay ka tirsanaa. Ma iyadana nasiib kale in uun dad xukuumaddii iyo dowladdii shaqadii waday ka wada tirsan ay haddana xilka sii hayaan. Waa arrin runtii maaragtay cusub sidan oo kaleeto, laakiin waxaan rajaynayaa iyadana fursaddaas Ilaahayna siiyey inay sida tahay looga faa'iideeyo dalka iyo bulshada, oo ay dowladnimadu ay dareento inaynasan hakad gelin. Marka madax cusub timaado wakti bay u baahdaan, marka inaan wakti loo baahane uu maaragtay waktigii dhumi jiray inuu meesha ka baxo ee shaqadii sida ay hore ugu socoto. Saasaan iyadana rajaynayna Ilahay idankiis. Adigana Ilaahay kuu fududeeyo howlaha dhammaanteenba. Madaxweynahana insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalintiisii mid la mid ah inuu qaadan doono. Marka insha Allah odayaasha mar walba geedaha beerta oo noo fadhiya wanaag badan bay keenaan.
Howlihii hadda jiray, geedkii timirta ahaa dhaftarkiisa waxbuu qabtay sanadka. Marka oday lagama maarmo, dalka iyo dadka u baahan. Mararka ay xaaladdu adag tahay door fiican bay qaataan. Insha Allah madaxweyne Axmedna waxaan ka rajaynaynaa inuu oday Puntland noqdo. Ummadaha dhaqan oo dhanna waa saas. Madaxda markaa joogta waxaa ka muhiimsan dadka geed fadhiga u ah howlaha oo markay cakiranto gacanta qabta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu noqdo mid gacanta qabta oo gardaadiya howlaha adag ee dalka ka jira. Marka insha Allah hore baynu u socon doonaa, wax badan oo wanaag ana wayn ka wada shaqayn doonaa maalmaha soo socda, Ilahay idankiis. Munaasabadda tan intaasay ku koobnaanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.